Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa mar kale idinka soo noqday. Maasha Allah. Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Walaalayaalow, wiilkan wax igula qabta, Ilaah wax qabasho lehee. Walaalayaalow, wiilkan wax igula qabta, waa ka murugsanahaye. Walaalayaalow, isbitaalka ku jira, lacagtiana laga rabaa. Qofka wiilkan inuu wax usoo diro Ilaahay dartiis u rabo, maxaa ula soo xiriireysaa? Waxaa ugula soo xiriireysaa telefoonka halkan ku qoran, walaalo. Amal Ibraahim, 00252619856013, 00252619856013. Qofka Ilaahay waxa uga soo qaadaa Amal Ibraahim, Muqdisho. Wiilkan wax uga soo dhiib Ilaahay dartiis, kurbada Ilaahay inuu kaa qaado. Meel kastaa ka tabanayso culays, Rabbi inuu kaa qaado. Kurba adduunyo Ilaahay inuusan ku tusin, aakhiriya adduunkaba. Waxaadan filanayno kheyra hortaada Allaha dhigo. Haddaa caafimaadka, caafimaad degdeg ah. Haddaa owlaad ah, owlaad quratal cayn oo ahlu Qur-aan dhabta Allaha kuu saaro. Haddii caruurta jeelkaaga jiraan, Allaha kugu soo daayo. Hadday maaragtay xanuunsan yihiin, Allaha caafimaadiyo. Hadduu qalal qabo, Allaha ka dulqaado. Hadduu maad autism aha, maskaxda Allaha usoo celiyo iimaanka. Haddaad wax tabanaysa, Allah kugu siiyo. Cunugaan ila qabta, cunugaan ila qabta, waa ilmaheenoo kale ah. Ka daali maayo inaan maanta 10 jeer soo sheego. Ilaahay dad buu usoo bixin. Kan dariiqa socdaba subarloogada dhulka u dhigay. Islaam wiil Soomaaliyeed u ahaa, intuu ka naxay cabaadkiisii oo isbitaalka hor yaallo oo saan subarloogadiisa u dhiguu yiri, "Qara kunka ha ka murugooninaan," dhahay. Alla kugu bixiyuu keenaa biidni Illaahi alkariim. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Rabbiyow raxmaanow, cunugan inaan baaniyaan rabaa, inaan Qur-aan saaraan rabaa, inaan dhar u gadaan rabaa, inaan isbitaal ka bixiyaan rabaa daawada. Waxaan rabaa inaan maarata jiifka 25 maalmoodba ka bixino. Walaalayaalo, kunka waa isbitaalka, inta kalena waa maaragta waxyaabihiisi yaryarka ahaa. Maalinka 25 isbitaalkaana laga rabaa, kunna waa nalagu leeyahay, subarloogaa loo dhigay. Maalintina 25 waa isbitaalka. Walaalay, baanu u baahan yahay. Hooyo Soomaaliyeeday, hooyoy, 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 adaan kula hadlo. Hooyo Soomaaliyeed, walaal, adeer, abti, culamo, war Ilaahay dartiisa cunugan dhexda igu soo xira. Allah dartiisa dhexda igu soo xira. Step by step baa idinla soo socodsiinayna. Waa la qalay, alxamdulilah, wuu soo naaxay, waa ku guulaystay. Walaalayaalow, iisoo orda biwajillaahi alkariim, iigu soo orod. Cunugaagoo kale ka dhig, walaalkaa ka dhig, aabbahaa ka dhig, adeerkaa ka dhig, kaa dhashay ka dhig. Ilaahan kugu dhaariysoo qaracan ma aha. Maamada inay suuxdo, Ilaah islaamnimo u suuxdo oo maaragtay ooyintiis u adkeysan weyda, ilan wixii baa soo baxaaye, wixii baa oodanay. Ilaahayo, waxaa naga haysan nagu soo daynin. Gabdhihii beerka jilicsanaa, waa maamadiin, maalin maamo duco ah. Way la soo xiriiri kartaan, telefoonka ugu diraysaan. Waxaa la dhahaa Amal Ibraahim, 002526, 00252619856013. Qofka Ilaahay wax ugu daraayo meeshaas ugu soo hagaajiyo. Niyadda aanuu dhisno. Waa nin rag ah, waa 10 jir, waa nin rag ah. Walaal, haddaan daaweyno oo meeshaas Ilaahay alaabti maaragtay, wixii maaragtay Rabbiga subxaana watacaala caafimaadi oo ilmo kuu dhadhalo, ajir ma ku leedaho. Ilmahaas ahlu Qur-aan noqdaan, ahlu salaad noqdaan. Wiilku waa dhibaateysan yahay, Ilaahay baa saas u malaasay. Meel yaruu ka kaadinayo, wixii miyaa hadda soo buuxsamaayo? Waa nin waaye malaha, wixii baa gudaha loogu alxamay, garan maayo. 2000 halkaasoo dhiga, kunka xataa way naga daayeen markay maamada suuxday ka cabsadeen. Walaalay, ninka ninaa dhigay subarloogadiisa. Walaalay, maanta cunugaas usoo istaag. Inta i maqlaysay qiyaamiyo xujo kugu noqonin. Garan maayo, laan ku dhaartay xataa magaciisa. Ibni aadanimo Allah ii qadaray inaan u qadmeeyo. Xagga Allah laga soo qabtay. Waa musaafir. Ajirka aad ka helayso ducadiisa uma malayn kartid. Alla waxaan ka baryaynaa inuu noo dambi dhaafo. Maanta ma ku sallida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Maxaa tiri? Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Allahayow, nabad iyo naxariis dushooda ka yeel Muxamed wacalaa aali Muxamed, ehelkiisii inta xaqa ku raacday. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Sidaad maaragtay ugu naxariisatay Ibraahim iyo ehelkiisii intii raacday, innaka xamiidun majiid. Adiga amaan iyo mahad iyo sharaf oo dhan leh waa Allah raxmaan raxiim subxaanah. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Allahayo barakay Muxamed iyo wacalaa aali Muxamed iyo ehelkiisii intii xaqa ku raacday. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaad u barakaysay Ibraahim iyo ehelkiisii, inaka xamiidun majiid. Adiga ammaan iyo mahad iyo sharaf oo dhan mudan Allah. Mar walba maxaa leedahay?